Mayso. Adiga iyo Puntland reerka aad ka soo jeedo Soomaali idin baran mayso. Waxaad dhaqan u leedihiin madaxweyne aanan idinka ahayn haddii uu meesha yimaado inaad lugta iyo qoorta isaga duubtaan. Everybody knows. Haddii Xasan maanta idinka gardaran yahay, Farmaajo idinka gardaraa, Xasankii hore idinka gardaraa, Shariif idinka gardaraa, Cabdullaahi Yuusufna fariid idin ahaa, Cabdiqaasimna idinka gardaraa, Cali Mahdi idinka gardaraa, niyo dadku Maxamed Siyaad Barre idinka gardaraa. Dadku xoolo maaha mugta. We know waxa aad meesha aad u socoto iyo meesha aad kataarka ka garaacayso, annaga waa fahmi karnaa. Ma fahamte? Marka qof oo ii sheeg soo hanuunsamaya ayaa wakti la geliyaa oo Soomaalinimo iyo dood islaamnimo ah lala geli karaa, laakiin munaafaqadaadu ma dhammaato. We all know it, because hal dowlad aad la shaqaysay ma lahayn. Madaxweynihii adiga kaa dhashay ayaad maalin cad toogatay, aad dishay. Waxaad ku dishane nin wadaada uu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay oo aanan kaa yeelaynin, ma arkin oo aniga kaligay ii beeg. Marka nin yahow, taariikhdu Soomaaliya oo sooyaalka ah qof walba way heli kartaa. Marka qofa indhaha isugu qaban karto, Xasana iga gardaran aad dhihi karto, horta dad oo ciyaala meesha ma joogaan. Waa ognahay meelihii aad soo martay, marxaladihii aad soo martay intii Soomaaliya qarannimada ay haysatay. Qaar annaga sheekay nagu soo gaareen, waalidkeen baa noo sheegay, nooga sheekeeyey, qaarna annagaa u soo joognay. Marka niyow, Cabdullaahi Yuusuf hal shay aad ku mucaaraday ma jirto. One shay. Waa ninkii lahaa dadka waxba lama weydiinayo. Waa duuban tahay. Intuu Etoobiyaan u keensado dadka eber uga dhigaya magaalada Muqdisho. Markaasaa su'aal la weydiiyey. War waxaa la yidhi dadkan magaalada Muqdisho ma rabaan Etoobiyaanka aad u keentay oo aad ku xasuuqaysee, maa ka daysidaa lagu yiri. Markaasuu yiri dadka wax la weydiinaya ma laha, dadka annagaa madaxa u ah yiri. Wax ayaga la weydiinayana ma laha. Maalinku ma aadan mucaaradin, ma aadan dhihin dadka aad Etoobiyaanka aad dalka soo gelisay waa sharci darro, waa khaa'inul wadannimo. Caasimadii dalka Soomaaliyada Etoobiyaan keentay ugama aadan soo horjeesan. Villa Soomaaliya in calankii Etoobiya laga suro ugama aadan soo horjeesan. In wasaaraddii gaashaandhigga Etoobiyaan soo istaago ugama aadan soo horjeesan. Really, munaafaqadaadan kuu sheegayaa oo ah waxa aad qofka ku diidan tahay ay tahay keliya anigu isku hayb ma nihin, sharci kuma haysatid, wax kale kuma haysatid. We all know it. Firi dastuurkan afarta qodobe la bedelay, intaan la bedelin ka hor dowladda khilaaf ma kaala dhexeeyey? Yes, waa kaala dhexeeyey. Marka afarta qodob la bedelay miyaa khilaafka? Maya, waa ka horreeyey. Dowladdii Farmaajo khilaaf ma kaala dhexeeyey? Asaguna ma dastuuruu bedelay? Dowladdii Xasan ee hore ma dastuuruu bedelay? Khilaaf ma kaala dhexeeyey? Waa kaala dhexeeyey. Dowladdii Sheekh Shariif ma dastuuruu bedelay? Weliba Garowe one, Garowe two oo kuu yeela maalin walbana xiriirka u jari jirtay. Waa fahamteen umalaynaa. Cabdullaahi Yuusuf hal maalin ma dhihin xiriiraan u jarnay. Weliba lacagtaadii oo dekadda Boosaaso canshuurta ah ka qaada ayaad Xamar u soo diri jirtay. Wiilal u dhinta Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii aad soo jiri jirtay. Cabdiqaasin hal shay aad ku raacda ma jirtaa? Maya. Cali Mahdi niyo, Maxamed Siyaad Barre, we all know it. Marka niyo, ma fahamtay? Marka yaanan isyeelyeelin, sharci Xasan kuma haysatid. Nin wallaahi nima aniga wuxuu igu yiri, nin professor oo reerkan ka dhashay, wuxuu yiri Xasan nin ka siyaasisan oo ka raganimo badan oo ka aqoon badan oo ka siyaasad badan Soomaali kuma jiro, waan oghow igu yiri. Haye, maxaad ku haysataan yiri. Markaas wuxuu yiri Sug, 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 maxaa ku haysataan yiri.
Wareer soo dhamayst, 2 daqiiqa la siiyey.
Haddaaba intaa qirayso in adeerow maxaad ku haysataa? Markaas wuxuu yiri waxaan keliyan ku haysto, ceebta keliyan u hayo waa Maxamuud Saleymaan maaha. Dadka noocaasa waa dadkaan la doodayn horta oo psychopathnimadaas la soo taagan, la soo indha.
Ilaahay aan kugu dhaarshee ka war munaafiqiin munaafiqiin dhash.
Marka waxaan
Ilaahay aan kugu dhaarshee ka war.
Marka dadkaan la doodayna waa noocaas waay.
Maxamuud Saleemaan maa bal ka war.
Marka
Bal.
Marka dadkan ha ku daalina.
Wani Bilow meesha iga siisa caawa bal 2 daqiiqa qaata.
Fahamta? Mideeda kale dadkan
Ku soco inaad soo dhammaa soo gabagabeeye.
Marka dadkan aad isku dayeysaan inaad qancisaan, wallahi aysan qancin. The only fiiri, dhegeyso, nin naagtaada raba gabartayda aroos kaa yeeli maayo nimankan.
Waxaan day waxaan meesha kuu dhac bakaaraday hataa Maxamuud Saleemaal maahan balaa ku dhashay. Ilaahay ka bari, fiiri kan hadda midkan true oo hadda 250 soo qortay, Maxamuud Saleemaal maahan iska hay.
Maya, waa
Kor adoo qaawan hawiyaaga kor, saaxiib.
Waa macuuntii, waa
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Maacuuntii iska dhaf.
Iska aamus, ilaahay ku awiyeysan ha isku hadlin.
Maacuuntii waa iska dhaf.
Anigu wiil ma jirtana kubre baan ahay, waad og tahay.
Awal baa lagu qaranay. Haa, ku soco ee baalkii muxuu ahaa?
Hadda qodobo weydiiyey ninka xiirow.
Wareere.
Inaa
Weydiiyey.
Sida aan dhamaystiray yaa iska daba hadlayn aan dhamaystiray.
Dibadda dhamayso.
Marka Marka ii sheeg, nimankan deyn cafinti looma joojin, cunaqabataynta hubka looma joojinin.
Haye.
Intaas warqaday beesha caalamka u qorayeen yaan cunaqabataynta laga qaaday, warqado inta la qabtay qashinka lagu ridaya, qaarna dowladda inta la soo diraaliya. Waxaan psychopathka waxay noo soo dirayeen, bal fiiri, maysa Soomaali ahayn, xataa iskuma xishoodaan, xataa iskuma xishoodaan. Marka batroolkii yaan la qodina yiri, waa la qodowaya. Marka nimankan aniga waxaan qabaa meeshooda ha joogaano, haba layska ilooba, ha la ignore gareeyaba. Dowladda inteeda kale ha ka qabato doorashada. The game is over. 300, 400, 500,000 oo ciidana ha la dhisto, ayaga iyo Somalilandba darbaha lagu dhufto.
Haa, ilaahay wejiga xabadaan soo qabanana madaxaan xabadda kala dhacni.
Duubin sidii shalay la isugu yimid ha la isugu yimaado. Tusaalaan ku siinaya: Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne dowlad goboleed, anuu imatalaa. Haddii uu dastuurka qodob uu jabiyey ay jirto, waxaan rabi lahaa intuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo fadhiisto inuu yidhaahdo, waayo waa madaxweynaha iyagii qaranka weeyaan, inuu inta TV-ga qaranka soo fadhiisto uu yidhaahdo: "Dani waxaasaan kula shaqeyn, waa qodobkaasuu jabiyey, taasaan isku haysana, tan baa isku haysana, tan baa isku haysana." Ummadda xataa at least dad badan buu qalbigooda maala garanaysaa hanaan lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku hayaa halkan: dastuurka kan aynu ku heshiinay ha lagu dhaqmo. Taasuu aniga ii sheegaya. Xasan Sheekhna kama hayno. Waxaanu u jeednaa Deni oo leh: "War walaalayaalow, shirweyne isugu keenkeena, annagu reer Puntland mana ahaa, ummadda Soomaaliyeed gacmaha naga xirto, haddaan qalad ku jirno ha nala saaro qaladkeyga, haddii ay nala ka qaldaran yahayna ummadda Soomaaliyeed qaladkeyga ha aragto nala ka gardaran yahay." War anugu intaas Soomaalinimo ka wanaagsan ma arko. Waxaan arkaa maanta Soomaaliya ciidan ku filan inay haysto saliimka laga shaqeeyo oo maanta aana ciidan dabadeed ahan. Waxaan arkaa inayna Afrikaanka iska saari karno. Waxaan arkaa dalkeena inaan dhisan. Waxaan arkaa inaynaan qabiil isku haysano. Aniga iyo adigoo Saleemaana gurigaaga inta taga caawasan doona ku noolaan kara, ku ganacsado. Waan ogtahay inaan ku ganacsado. Waxaan Hiiraan baan tegi karaa, Jawhar baan tegi karaa, anuu tilaana oo reer Puntlandnimada ku faanaya baa ku noolaan karta. Qabiil waa naga guura. Keliya meesha aragtida aan isku haysano waxa weeyaan, walaalayaalow, Xasan aragtida uu wato oo isagu danta ka yahay Soomaali ma anfacayso, Danina ma anfacayso, Axmedoomana tan uu wataa mana anfacayse. Danta Soomaaliyeed isugu keenkeena, waa intaas weeyaan. Haddii intaa anagu aan jebinno oo qodob aan jebinno ay jirtana, noo sheego. Waxaa tiraa qodobkaasaa jebiseen.
Wax yar, aniga wax yar, aniga wax yar aniga walaashay Walaashay, aniga wax yar halaysiiyo.
Weli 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 weydiiye.
Walaashay, wax yar halaysiiyo, wax yar halaysiiyo. Fiiri, ina adeero, dhegeyso.